War hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa inuu iska casilay xilkii ra-iisul wasaarnimo ra-iisul wasaarihii waddanka Etoobiya Xaylamaryan Desalegn. Waxaana warku intaa ku darayaa iscasilaada ra-iisul wasaare Xaylamaryan Desalegn inay ka timi kadib cadaadis muddo dheer saarnaa oo kaga yimid gobolada Amxaarada iyo Oromada oo mudaharaad aan kala joogsi lahayn tan iyo sanadkii horeba waday. Waxaana ay tani noqonaysaa caqabad weyn oo soo food saartay xukunkii xisbiga EPRDF oo muddo ku badan 27 sannadood kasoo talinayay waddanka Etoobiya, markii horena ku yimi si dagaala. Haddaba dagaalkan iminka waddanka aafeeyey iyo rabshadahan iswataa ayaa waa cusub u furaya waddanka Etoobiya, mar haddii ra-iisul wasaare Xaylamaryan Desalegn kacdoon dadweyne lagaga tuuray xukunka. Waxaa laga yaabaa baa laleeyahay in Etoobiya noqoto tusbax furtay, kala daadatana, waddankaasina uu dumo. Lama garanayo cidda qabsan doonto talada waddanka iminka ama cidda ka dambaysa ee rasmiga ee cadaadiska ku saartay inuu ra-iisul wasaaruhu meesha banneeyo. Waxaase la tuhunsan yahay ciidamada qalabka sida ee waddanka Etoobiya inay talada la wareegi doonaan, oo weliba gacanta xukunkii hore ee kasoo jeeday gobolka Tigreega ay dib ugu noqon doonaan dadka xukumaya waddanku, maadaama baa la leeyahay la tunjileecsaday ra-iisul wasaare Xaylamaryan Desalegn oo isagu kasoo jeeda marka hore beelaha ugu tirada yar waddanka Etoobiya. Waxaana tani noqonaysaa fursad soo martay dadka reer Etoobiya oo in badan cadaadis iyo xukun adag isku hayay, hase yeeshee markan oo caalamku uu ilbax gaadhayba u eg inay ka faa'iidaysan karaan jaaniskan. Haddiise jaaniskani ka luma baa la leeyahay, waxaa soo afjarmi doonta go-itaankii ay rabeen Oromada iyo Soomaalida iyo weliba gobollo kale oo ka tirsan waddanka Etoobiya. Waxaana tani imanaysaa iyadoo oo markii ugu horreysay taariikhda uu xukunka waddanka Etoobiya shacabka waddankaasi wax ka bedelay, si khasaba uu kaga tuuray xukunka ra-iisul wasaare ama hogaamiye waddankaasi soo xukumayay muddo aan badnayn. Waxaase ayn dhowri doonaaba waxa weeyaan tallaabada tan xigta iyo isbeddelka Etoobiya ka curtay halka uu biyo dhigto.
ይበልጥ መጎልበት ያለበት እንደሆነና የፖለቲካ ምህዳሩ ይበልጥ መስፋት እንዳለበት አምናለሁ። ለዚህም ኢህአዴግ እና መንግስት የጀመራቸው ስራዎች ተጠናክረው መቀጠል ያለባቸው እንደሆነ በጽኑ እንደዚሁ አምናለሁ። ከዛም ባሻገር ድህነት የሁሉም ነገር መጥፎ መሰረት ስለሚሆን ድህነትን ለመናድ፣ ፈጣን ልማትን በሀገራችን ለማረጋገጥ የተጀመረውም ስራ።